Maanta anuu qaylinayo mooga soo u hadlayn, adigu waad u hadasheen. Waryaa, Tuke ayaa magaranaysa Maraykanka aad ku eriyetaan oo tiraa magaranaysa dad buu Gabiley ku dilay. Anigana maanta Tuke ku jira Muuse Biixi.
Ninkan qabta.
Oh, register, register. Raalli how niyo niyo ninkaa Sacad Yoonis waa nin dhib badan. War inaada register naga daa, bilaahi caleyk. Haddaba ee Tuka waa criminal, haynagu soo hadal qaadin. Waxyaabahan kala dhacdhacay dinar waynu ognahay oo waa run, dad baa dhintay inaad August sanadkan oo kale. Wuu tacsiyadaynaynaa dadkeeni ahaayeen. Anigu waanan ogahay, waxaan anigu cidna uma naxo aniga kuuli inaadeer. Insha Allahu dowlad miyir qabta markay timaado waa lala xisaabtamaya inaadeer. Dadkaasina
Qabooji baashe, qabooji Maxamedow, Maxamedow, war registerow inaa.
Marka register oo naga daayinaa, emotion baa tahay. Tuka inaad ummad dhan baa xasuuqa, inaad waa criminal, naga daayinaa, billahi caleyk. Ninkan Muuse Biixinayna insha Allah Ilahay waddanka waa dhaafinaya madaxweynahan. Adna inaad isdeji. Marka inaad bis halkaa ku xidhin adeer. Shalay markii dee lagu dagaalayay dee Somaliland meel walba dagaalo ka dhacayeen, adiga laguma odhanayn inaad waxyaabahan oo kale. Dee tuku isagu saaxiib aan iminka Gabiley qoraal soo hadal qaada, laakiin meelaha uu dadku ku xasuuqay wax kamid wadaamago habarxashi dhulka oo kale dad dolaal ka sheekeynayo. Inaadan nimankana inaadan deegaankana inaad register iska daa. Aan waxba ma qariyo, deegaanka Habar Awasha inaad iska daa, billahi calayhi, Sacad Musa. Waayo dee inaad Muusa adigu is haysaa, Muusa leeda doorashuu diidan yahay, waxba reer ha qabanaynaar, Ilaahay baan kugu dhaayay. Waayo anigu halkan wacyigelin dadka waxbaan doonaa inaan naraan ugu sheego oo bal caqligooda dib ugu soo celiyo. Maanta de Cabdiraxmaan Ciro inaad inuu Muuse Bixi cod ka doonaya, adigu xun baad ka xumanaysaa Cabdiraxmaan Xaad Cabdilaahi maanta dasta adigu dood iyo Faysal Cali Waraabe. Taa ogow inaad registro raggan waa wada ilmaadeerada Duftaax, waa inaadeerka nin reer Somaliland, ilmaadeernimada iyo tolnimada waa Somaliland darnimada inaad. Marka aan waxaan ku odhan lahaa walaal, wixii horena iska dhaaf, registro.
Inaad waa Maxamed oo ina dhamayso waan ka dhaw.
Wax leeyahay hagaagayaan.
Meel laga soo hadal qaaday. Marka inaad calaa kulli xaal waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, eeg, qofku waxa aniga maanta iga qaylisay dadkaygu maan la dareenay sida dadkiisu una dilay. Marka taasumaan kusoo gabay. Marka ma garanaysa, taasumaan sheegaynayo. Anigu saa reerkan uu sheegayna gooni uma haysa, laakiin Muuse Biixin adeer isna dad buu dilay, ninkaan magacaabina dad buu dilay. Marka aniga halkaa tukan ninkaas baa igu jira. Adaba mahadsantihiin, thank you.
Waayo inaad aad baad mahadsantahay naadir. Meelu ku socon ma garanayo cidkaytiya waxba meeyaan jawaabaha inankaa laga daba tegin, please.
Halkaasaynu dhaafaynaa. Open mic baa meesha ku qoratay, ma garanaysaa Maxamedow? Marka open mic cid walba way soo gelaysaa.
Waa register u mahadsan yahay insha Allah, laakiin register waxaan kaa doonayaa marka hadhow uu adeerkaa meesha yimaado inaad dowladnimada Somaliland saa u difaacdo, dadka kala duwan aad u hiiliso. Cir hadduu bilayska wax ku turo, dee bilaysku xukumaay dad wax shiidshidaan, inaad taado ninkaasi Cira dee ninkaasi ila mid yahay. Bahasha dhow yaanaan ku arkin adigoo noqday inaad dabada geliya xaafadda.
Tan Saaxiibkay, tan kale saaxiibkay Garbidhaano ku huuqinaya Soomaaliya taageera.
Waa ka baxay, ku soco.
War maanta waxa weeye nin dhan oo sheeganaya, maxaa la yidhahdaa, Hooley, Suldaan Hooley, maxaa la yidhahdaa ninka, Maxamedow?
Warkan Soomaaliya tama taageere, qolyaha huwantuu soo raacayo ciidanka.
Goodow soo noqo si walaal Mustafa iyo Cabdifataax iyo si walaal.
Mena eeg, eeg, Soomaalida waxaan Soomaaliya iska ilo. Maanta Hargeysa dhexdeedii baa ninka wasiiro yaroo, maxaa la yidhahdaa, sulaadiin yaroo.
Inaad bilaahi caleyk hooley hay maqashiine iga daayo. Hooley waa hudhalada ugu fiican Somaliland buu ku baadhiyayaa. Dadkii salam tahay iyo kuwii Somaliland kalena way baktiyayaan. Inaad isna halkaas ku baadhiyanaya, iga daayo. Fan buu qaatay oo shahaado sharaf baa lagu siiyey madaxtooyada oo inaad iga daa kaasoo.
Meesha Soomaaliya meesha waabay ka dhex jirtaa maanta. Maxaa maantana kii maxaa la yidhi, kii hawada qayb ka ahaa iibinteedii, wasiirkii hore Soomaaliya 5 sannadood soo fadhiyey, kaasina maanta xisbiga Kulmiyu ka dul ka tartamayay.
Waa nin ninka waa ninka xisbiga teeri miya Kulmiye naga daameego. Arrimo kale shaqo kale haysa baa lagu yidhi, adigu xisbiga ku mashquulina, ku soco. Adiga Mustafa madsiinaya Cabdifataax iyo si insha Allah.
Mustafa Cabdifataax, Mustafa ka horeeya way mu hadal soo.
May ku daa bilaa xaqsaasay. Cabdifataax bay gacanta ku taagan tahay.
Go ahead, Mustafa, go ahead.
Bay ku jirtaa siinamada waa.
May ku socon.
Aadan anaga waxyigaa waan yar baahnayno.
Ah, maya, laba shay baan usoo laabtay, waaban daadegayey. Mana taageyna, laakiin labadaa kelmadood baan aad ugu qoslay. Isku qulub baan nahay, anigoo yarka Minnesota joogay iyo maaragtay yarka maaragtay Hargeysa jooga.
Inankaa ka daba tegin bilaa.
Dadkaygaa la dareenahay iyo dadkaygaa la dareenahay. Labadaa kelmadood waa laba kelmadood iyo
War anagu maxaad kalin baa la dareenaya, ku soco.
Ukaadi, ukaadi, Cabdifataax.
Somaliland, eeg, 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 dhegeyso. Somaliland siyaasadeeda qofka wax ka rabaa Somaliland oo ku ekaado. Marka laba dadkaaga waad la dareen noqon kartaa, laakiin siyaasad markaynu ka hadlayno Somaliland ku eko. That's it.
Waa nin dhalinyara walaal, register wallahi. Maxaa halkaa ku dhafala? Waa nin dhalinyara, register daa walaal, insha Allah wax badan buu baran.
Dhibaato ma jiro, waa iska kaftamaynay. Mooge moogaan rabaa inaan hadal u fasiro. Moogow, Fuaade waa siyaasi aad u weyn, weliba oo xisbiga Wadani ka tirsanaa waqti dheer. Marka kelmad baan rabay inaan ka daba tagoon, rabay inaan fasiro uu halka ka lahaa intuuna degin, oo dee aanan jeclayn inaan loo arko, moogtahay, in dee naxli ay tahay, laakiin siyaasadii dalkii ay tahay. Kelmaddaas oo ah, maaragtay, waa markaygii dee, magarat, waa markaygii baa la yidhaahdaa, waa markaayagii, waa markaayagii. Yacni laftarkeygu siyaasadii dalkay qayb ka noqoto waxa weeyaan campaign slogan weeyaan. Campaign slogan ayay dalkii ka tahay. Waxaa lagu ilaaliyaa bayska dad, ma garatay, isku reera, isku deegaana, isku interesa, si aan lagaaga jabsan oo lagaaga kala kaxayn ayaa lagu ilaaliyaa, oo la yidhahda de innaga waa markeenii. Fuaadna dhinac kalunbu kasoo istaagay oo wuxuu yidhi anigoo reer Nuura dee, ma garata, aniguna waa marka ayagii ma la odhanaynayo codkii reer Nuurka Wadani waxaan la tegayaa buu yidhi, profeseerkaan u geenayaa oo in adeerkay. Hadalku marka kaftan buu ahaa, ma ahayn hadal naxliya ma ahayn. Marka intaasina taasaan ku dhaafayay. Points aad u muhiima ayuu Jamaal iyo Fahiima ka hadleen. Labadaa point baan rabay inaan ku laabto. Horta Jamaal, waxaa tidhi maxaa u diiday dhalinyartu oo siyaasiyiinta cusub inay, magaratay, ama baadi iyagu yeeshaan ama gaar ay usoo baxaan oo, maaragtay, codku kor ugu soo baxo, odayaashan waaweyn aynu meesha ka dhaqaajino? It's very interesting point, by the way. Waxaad og tahay Cawaale Shirwac maalintii dhaweyd xisbiga wuxuu rabay inuu u tartamo. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan u tartamo madaxweyne ku-xigeenka, and isagu inoo sheegay, waana u suurtogeli weydey, waana uu ka baxay golihii dhexe Kulmiye. Waa kii halkaa ka hadlayey. Cawaale Shirwac waa qof dhalinyara.
Cabdifataax, hadadina uma suurtogeli waayina, adigu inaad iska daabaan meesha rag baa Maxaa runta uga hadlaya?
Maya. Whatever ay reasonku tahay, macnaha dee wixii uu rabay muu gaarin baan ka wadaa. Marka laga yimaado kaas Cawaale Shirwac, waxaad arkayseen maalin hadda Kulmiye, shirka Kulmiye ka hor waxaa hadlay isna Saleebaan Qodax, waxaan jeedaa Xildhibaan Qodax. Xildhibaan Qodax waa politician dhalinyara oo laga yaqaano Somaliland, specifically Hargeysa, oo anigu markaa shirka kuma jiro, ma tegaayo ayuu yidhi. Hadal baa noo socda Kulmiye. That's very interesting. Waxa sidoo kale hadda dhalinyar ah oo politician oo dalka aad looga yaqaanaa Mooge, wixii maalinta deed ku dhacay adiga arkay maayarka, in dee, ma garatay, isna uu han iyo meesha la yimiday oo uu haddana, ma garatay, sida la sheegaya dee ee dee gadaal, laakiin inta soo muuqata uu dafiray Mooge, maayarkeeni uu dafiray. Marka raggan, ma garatay, siyaasadii odayaashii inay riixaan isku dayey oo saddexdaa example aan usoo qaatay oo ay ka mid yihiin Shirwac iyo Qodax iyo Mooge. Waxaa loo baahan yahay haddii iyagu dee, ma garatay, ay taa gartaan, iyaga laftirkooda wax badan way isku biirsan karaan, cid badan cid gaar way saari karaan. By the way, they are campaigners. Raggaas meesha soo istaagaan waa waxa weeyaan waxaan anu aaminsanahay waa campaigners waaweyn oo wax badan bedeli karaa dee, ma garat. Marka taasna ku dhaafaya. I hope inay taana gartaan oo dee odayaashan ka baxaan oo meel iyagu waxay goosan karaan ay iskugu tagaan ama, ma garatay, culayska xoogga saaraan. Pointka ugu dambeeyo, Fahimay, su-aal muhiimaad meesha keentay oo ah maadaama dee xisbigii Kulmiye murashax uu doortay, haddana murashax kale ma keeni karaa meesha? That's a good point. Dad badan inta badan su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, Fahimay, xisbigii madaxweynihii wuxuu inoo sheegay inay axsaabtii urura noqdeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa ururku murashax muu dooran karaa? Isaga iyo waana murashax ah hadda madaxweynuhu. Eg, that's a good point, Fahimay. Haddii uu urur noqday, sidee bay legally sharci u tahay in uu urur uu soo dhigto in uu, ma garatay, murashaxnimo uu murashax soo doorto, murashax madaxweyne iyo murashax madaxweyne ku-xigeen? That's not possible, because hadday urur yihiin waa in ururkaasi xisbi usoo baxo, xisbi markuu usoo baxo au xisbigaasi murashax rasmi uu doorto. That means waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wuxuu maskaxda ku hayaa haddii doorashada Madaxtooyada.
Laakiin Cabdifataax, dee xisbi xisbigaa bedeli kara walaal, saas weeyaan. Soo ma ogid? Maadaama cod ku fadhiya, codin baa lagu bedeli karaya walaal, taana ogow. Waa siyaano kale, ku socon.
De horta haya, ayna tidhaahdo annaga urur baanu noqonay.
Laakiin waxay taasi caddaynaysaa madaxweynuhu waxay odhan jireen wadani maxay ka doorteen musharaxa, waa urur bay odhan jireen, meelaha kaga soo celcelin jireen, laakiin shalay dhan iyaga ku qoslaya.
Anigu taan arko waxa
Waa arrin aad u fog weeyaan runtii, ujeedada weli lama fahmin, ma madaxtooyadii bay gelayaan, maxaa khaldamay?
Haa, waa taan kuu leeyahay. Imiga wuxuu haddaba Kulmiya meesha ku hayaa inuu laba kaadh ciyaaro. Kaarhka ah haddii doorasho madaxtooye la galayo inay murashax ku-xigeen diyaari meesha joogaan oo ah Muuse iyo Saajin. Haddii ay sida dambe noqoto, ma aragtay, in ay sheegayaan ah inaan urura noqonay, ay kaga dhabayso oo doorasho urura meesha la gala ay noqoto, Madaxweyne Muuse waxaa qasab ku noqonaysaa inuu haddii uu hami leeyahay inuu dib isku soo sharaxo ama murashax kale oo xisbiga Kulmiya marka uu soo baxo kabacdi uu meesha keeno. So that's very good, magarat point Fahim ay ka hadlaysay umaan rabay inaan kaga baxo. Waana mahadsantihin.
Can I say one question? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halgano, kusoo dhawow niyo. Adu waxaad tahay Kulmiye niqaaman baa tu waad isqarisaa aad. Kusoo dhawow, laakiin waxaashina cadaysatid weeyaan, ma garanaysaa niyo.
Waalaikum assalaamu calaykum waraxmatullahi
Wargaada mooge, waryaa mooge, anigu waa kala sheekay kuwa dadka soo diraa tahay, dadka gacan libax saaray inaadan.
Dalkuma seefta kusoo saaraysaa madaxweynaha. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Sheekh Mustafe iyo Faxiime iyo Maxamed iyo Mooge iyo dhammaantiin, ma soo koobi karo, Jamaal iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdifataax oo u dambeeyey. Waxaan doonayaa inaan insha Allahu waan soo gaagaabinayaa, waxaan kusoo qaadinaya insha Allah less than 2 minutes haddii lahayd. Horta waxaan aad iyo aad u taageerayaa hadalkiisa oo aan runtii weliba bogaadinayaa, si qiimanana uga hadlay Jamaal, khayr alhasi. Hal qodob waxaan doonayaa inaan idiin soo jeediyo dhammaanteed, waana wada quseeya. Lama yahow, ninka madaxweynaha noqonaya iyo ka aan noqonayninba inaga inoo siman yihiin. Inaga waxaynu nahay shacabka Somaliland baynu. Nin siyaasi oo iminka odhanaya anaa tartamaya halkan ku jira caawa ma fadhiyo. Dhammaanteen waxaan nafteyda iyo nafihiinaba kula dardaaran war wanaagga iyo sharafta Somaliland iyo teena aan ilaashano, oo qofka dee xisbiga urur wuu taageeri karaa, laakiin marka ninka aad taageeraysa madaxweyne noqdo, waxaad ogaatay inaanu ninku yaqaano ahayn. Marka waxba yeelan isku wareerinine, aynu waddankeena iyo dadkeena u jirno wanaagiisa iyo horumarkiisa inagu ka shaqayno. Waa qodob. Fidnadu, haddii fidno laga shaqeeyo, fidnadu inta ay hurdo ee jiifto lama kiciyo, kama qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin wanaagga iyo xumaan reebista ayaa loo ordaa. Intaa marka aan ka gudbo, Fahiima waxayna weydiisay, waxay tiri Kulmiyana waxay keeni doonaan qof kale oo bedela Muuse Biixi iyo raggana meesha ordaya. Dabcan haa, 100% waxay keeni doonaan weji cusub oo surprise ah. Taa inay keenayaan no doubt, qofna shaki kagama jiro. Waayo golaha dhexe shalaytan la doortay iyo waxaan maanta shalaytan shirka lagu soo gebagabeeyey Burco laysa laha xigma. Urur bay noqdeen, urur bay u tartamayaan, doorasho urur bay gelayaan siday sheegayaan. Dabeetana hadhowto marka ay soo baxaan xisbi ay u soo baxaan, gola dhexeeyo, golahii fulinta, guddigii fulinta, wixii la dooranaya, dabeetana musharax iyo madax halkaasaa xubnihi ka soo baxaya. Taas iyo waa taas. Anigu siyaasi miyi, waxaan ahay muwaadin reer Somaliland, muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa wanaag inay gaaraan la jecel baan ahay. Cabdiraxmaan Ciro waan hor fadhiistay, waan la kulmay, waan la shaahay. Faysal Cali Waraabe sile, Daahir Riyaale Kaahin sile, Axmed Siilaanyo sile.
Nin aanan la fadhiisan ma jiro, nin aan shaqo weydiistayna kuma jiro, walaa madaxweyne ha ahaado walaa xisbi ha ahaado. Laakiin intaba waxaan kala talinaya, u soo jeedinaya mid walba inaad dadkana u tudhaan, shacabkana u tudhaan, wartiina aakhirana ilaashataan. Runtii weligay kama talinin kamana ololeynin social media wax Somaliland dhaawac u keenaya, laakiin waxaan ka ololeeyey oo aan ka shaqeeyey wax Somaliland ay dan ugu jirto, dadkeeda iyo dalkeeda iyo naftaydaba ay dan ugu jirto. Anigu reer Ingiriis baan ahay, London baan jooga, Somaliland cashuur bixiyaanka ah. Runtii in qof kasta oo muwaadin Somaliland xariiqayga gaadho waa ka xumahay, mana jecli, mana taageero, mana taageersan. Nimankan hadda siyaasadda isku haysta ee kursiga ku ordaya, nin walba ninka kale ka riixanayana, runtii wax shacabka ka farxinaya oo shacabka ay dan ugu jirto oo shacabka wanaagooda ku jiro nin keliya oo ka hadlaya mara, laakiin nin walba waa self interest. That's the point. Okay, marka intaa laga yimaado, ama mucaarad ahow ama muxaafid taageersano, raggeena iyo hablaheena iyo akhyaarta halkan ku wada jirtee muwaadiniinta Somaliland, waxaan idinkula talinaya aan inagu ka shaqeyno horumarka dalkeena. Ninkii madaxweyne noqonaya, lasgo, isagay u taalla taas, aniga iima taalo, idinkana inagana inama taalo. Ninka madaxweynaha noqonaya, wallaahi been idiin sheegi maayo, Axmed Silaanyo London buu noogu yimi. Markuu London noogu yimi oo doorashada ku guuleysan doono, maalin ka hor telefoonkan kula hadlayay, jago loogu ballan qaaday, ma weydiisanin, laakiin keligii maan ahayn dadka la hadlayo, qurba joog bay ahayn Somaliland. Waxaa lagula talinaya, la siinayay dalka sidii horumarkiisa looga shaqeyn lahaa. Waxaanu ka tagnay London annagoo dad fara badana, shaqo umaanaan doonanin. Waxaana lagu casuumay Hargeysa, hotel ku yaalla. Axmed Siilaanyo iyo dowladdiisa markaa nagu casuumeen. Xirsi baa ka mid ahaa, Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa, nin kastoo wasiira maanta qaarkood ay yihiin baa ka mid ahaa, iyo kuwo badan oo ka tegey. Waxaa 1800 qurba ah waan soo ururinaya waran. Runtii maalintii ugu horreysay aan qurba joog intaa leeg arkabay, dadkaas wanaag uun bay ka hadlayeen iyo horumarka dalkooda. Waxaan kusoo gabagabeynaya, ilmaada reer, haddaad nin jeceshahay iyo haddaad qabiil jeceshahay, waxba kuma taraysa. Waxa kuu taraya wax oo sharaf iyo wanaag kuu taraya dalkaaga iyo dadkaaga, inaad horumarkiisa ka shaqayso. Taasaana runtii wanaagsan aakhiradaada iyo ifkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan waan idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Halgan.
War calaykum waa ku soo
Meyna waad mahadsan tahay. Insha Allah marka waxa weeye buurtuisa gaadho, arrimahan is wada gaadho, halkaasaa la iskugu imanayaa Halganow. Laakiin maanta ma jirto. Maanta waxa weeye teedaa soconaysa iyo teedaa soconaysa, waynu arki doonaa ta socon doonta. Marka waxa weeye waxaa kusoo dhawaanaya Mustafa oo sheekhi, bal laba sheekh bay isku mid.
Mustafa soo dhawee, labada habloodna way isku xijinayna markaa Garabadhaan iyo Farxaan iyo ha raallin noqdeen. Hadhowna Mustafa markuu dhamaysto labada hablood bay isku xijinaynaa, soo laba hablood xag sare saaran.
Ha ku soco Mustafa, adna waa Mustafana waa sheekhu, maasha Allah. Saddex khudbadood oo jimco baan gelaynaa maanta, Jamaal iyo Halgan iyo dee waxa weeye wada khudbad wada jimcihii baan gelay. Ma kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum, ahlan. Niyo hablaha maxaad u siin weydeen intaan aniga siinaysaan? Marka aniga xaal ba lagu lahaanaya. Horta niyo ninkan Halgan aad baan u salaamay, Fahima, Cabdifataax, Raage, AQ, Maxamed Cabdisamado maanta noqday dee Hollywood star oo TV-ga laga daawanayo. Aad baan ku salaamay Gaari Bidhaan, dhammaan cid kastoo halkan joogto Somaliland ah.
Ayaan salaamaya. Ninka engineer maba, you know, we had a group, engineer, aniga, Maxamed Cabdisamid iyo Moge. I don't know what happened, waa la kala weynaadan isleeyahay. Number one, Mogo, ninka Jamaal xaal baad siinaysaa, waayo waad ku booday. Qofna ideyadiisa dee madax lagama boodo, xataa haddaad diidan tahay. Wax ceebaa muu odhan. Anigu I'm saying that 'cause walaalkaaga weyn baanay. So Jamaalow, haalihow, ninkan halgan baan ka helay. Wuxuu yidhi su-aal baan hayaa, haddana yani muu doonayn gacanta taago sugo. Wuxuu yidhi meesha way igu dheeraatee, but su-aal baan hayaa. Markaasuu meeshii kale wax kale kasoo daway. Marka way fiicanta wallahi. Eeg, mushaakilka anigu aan doonay ka hadlo waxa weeyaan, dad baa hela dee chameleon. Chameleonku wuxuu ku fiican magaranaysaa, Ilaahay wuxuu siiyey the ability inuu isbedbedelo kolba halku joogo, hostile environment. Marka dad baa halkan ku jira ama matala Garxajis oo isbedbedela oo sheeganaya Garxajis. Maha inay dhab yihiinba, Allahu aclam, laakiin magaca Garxajis intay sheegtaan ayay isbedbedelaano. You know the old saying that if you don't stand for something, you fall for anything. Dad baa maanta wuxuu taageeraya ka halkaas, 2 cisho kadib uu ka daalayaayo mid kaluu taageerayaa, 3 cishuu ka daalayaa kadib markaasuu ka kala taageeraya. Yacni dadkaasi waxa weeyaan dad aan backbone lahayn, yacni iyagu waxay ku istaagaan ma jirto. Waddanka haddaad necebtahay waa gooni gartay oo cadow waaba tahay, laakiin waddanka waxaan u necebahay nin weligeed ma dhacayso. Ninku uu imanaya, uu tegaya, ee adaa been isku sheegaya un. Dad baa Ilaahay subxaana watacaala Suurat Albaqara wuxuu magaranaysaa khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim. Wuxuu yidhi dadka beenta ku nool ee xaqa diida, Ilaahay horta qalbigoodoo dhan wuu xidhaa, kadibna indhahooda iyo dhegahooda. That means you're done, you're sealed, kama soo noqon kartidba. Anugu maalin dhaweed nin halkan imanka fadhiya ayaa iga cadhaysiiyey, ninka la yidhahdo Fosi. Dad baa heradee duqsiga heradee xooggiisa leh, laakiin afkoodu waxaad moodaa inuu yahay the size of Utah. Intuu halkan soo galay ayuu dadka Isaaq u dhaaranayaa siduu heradee Isaaq dili jiray ama Isaaq heradee cagtiisa marin jiray. Ogow heradee, haddaad doonaysid Isaaq, anaa kugu imanaya halkaad joogtid oo haye heradee iska fadhiiso. Laakiin intaad telefoon soo qaadatid oo platform soo gashid oo dadka u daaratid, xaquma lihid. Ogow, haddaad nin tahay dee kaalaya Gooja Cadda kaale, ila miciddaa kaa celinaysa, annagaaba tigar kaa bixinne. Laakiin ina afkaaga halkaa ka qaadqaadidoo Isaaq ataadid waan dhamaynaya, gamtaan ka siinayaa, aday xaquma lihid, kulama hadli kartid, ma soo qaadi kartid. Cidda doontinaad haatid, waxba igama gelin. Anugu qabiil uma hadlo weligeyna, cid herada hataan haddaan cid necebay qabiilkooda ma naco, laakiin dad baa aflagaado bilaabaya social media. Hadda waa duqsiga xoogooday leeyihiin, wax ku filanna iyagu iskama qaadi karaan. Hadduu maanta 17 year old ka soo baxo maanta, in cagaha board baa laga helayaa, wuu ordaya, uu baxsanaya. Iska daa Isaaq, waxba kugumay sameyn, waxba kumay yeelin. Inaad aflagaadaysid oo dadka caydid xaquma lihid, soo iska ilaali. Intaas maan soo galay inu idhaahdo waad mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Maxamedow, maxaa Mustafow, laakiin midun baan
Laakiin Mooga maxaa ugu darweeyay Mustafa oo yara wacdiya? Waayo dee buur waxuunbu saa isaga laftiisa u wadaa niyo.
Ma Dhegeyso, ninkan Moge wallahi wadankii wuu jecel yahay, dadkiisana wuu jecel yahay. Wuu kaftamaa in badan, laakiin niyadiisu iyo lacagtiisu iyo caqligiisu meel fiican bay marayaan. Anugu waxaan ka xanaaqun inuu walaalkii Jamaasa ugu boodo, waayo wax xumuu ku odhan. Hadduu ku caayilaa gata, laakiin wax kuma odhan. Waan anigu Moge waan aqaanaa.
Hay ugu Wareegay Mustafow, bahasha muu si toosa u yidhaahdo Mogow, fidnada waxaan wadiya jooji. Waxa weeye marka qofka kugu dhaga hadlayo waxaasoo kale lama jeclaysto. Anigu igu dhaga hadlayo.
Mooga waad yara koowaad saaxiib Jamaal, inaad iska raalliho adna.
Mogo nolosheedu dhan garanaya, cid baad ku dhegala hadlaysa adigu ah.
Raalli baan ahay, raalli baan ahay, don't worry guys.
Adiguba mogo cid baa dhagaha kaga hadlaysa caynka. Ma aad Musabixi ka daba tegtid, ma aad kan Hargeysa Cultural Center magaceedba aad ka daba tegtid, ma mid halkan aad ku caydid, walaalo.
Horta ninkan waa lagu dirsaday wallahi, waa sanad laba saddex
Sheegaanu soonimkan gaarbidhaan baan ku haystay. Waxa weeye marka jeegaanta soo hadal qaaday, gaarbidhaan baan yidhaahday waxaas niyo jooji niyo dhaqamada xun. Waxa weeye marka dee anuu cidna kuma dhagahle, si toosaan ugu sheegaa. Waxa weeye ciddan ku haysto waxa weeye laakiin de hadday iga dhacday Jamaalo waa raalli ahaanaysaa. Mustafa, buurtanna waxaa laga yaabaa waxa qur-aanku qoran marmar waxaad jeceshahay dee wax kuu waxaad neceb tahay wax kuu fiican. Waxaan isleeyahay buurtani waxay ka mid tahay waxyaabaha aada jeclaysan, laakiin idiin fiican bay ka mid tahay, waayo in xaq wax lagu qaybsado way ugu dambaysta sababaysa.
Waa anu dalxiis baan halkaa u tegayaaba. Marka haddaad raacisid ka dalxiis baan u tegaynaa.
Dalxiis waan wada tegaynaa.
Meel buur kastoo waddanku taalo dalxiis baa loo tegaya, alxamdulilah.
Ha, maasha Allah. Ninkaa Fahmi, waxa Fahmi maahe, saaxiibkay Fahmi bilaahiyaa meeshan ka saartay. Anyways, Cabdilaahiyow, bal niyow kusoo dhawow meesha. Cabdilaahi waxa weeye saaxiib soo fuul.
War gaarabidhaan ganaax baa. Hibo maxaad sii wada hibo?
War gaarabidhaan, gaarabidhaan kusoo dhawow.
War hibo horta sii, hibo, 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 hibo Farxaan ha iska dambeeya, hibo siina.
Hablahaba ku socotiye, hablahaba ku socotiye waaye. Cabdilaahi nin waxbaan weydiinayay shalay toole oo baal xufteynayay. Kusoo dhawow Hibo, Hibo.
War meesha waa xidhay, waa islaamaya haddii war.
Dhammaantiin waan idin salaamaya, aad baa u salaaman tihiin. Waxyaabo badan oo aad ka hadlaysaan waa muhiim, laakiin waxaa kama dhibcaana inaynu ka hadalno wax xal keenaya, aynu ku taabanno dhibaatadu halkay ka socoto. Wadankeeni qabyaalad buu ku jiraa. Qabyaaladuna waxa weeyaan waa racism oo kale, sidii dee wax dad islaynayo oo dadna la leeyahay waa dad aan dalka danka lahayn, dadna la leeyahay annagaa dalka iskale. Conflict weyn baa inaga dhexeeya. Dabaqadii dhexe dalku dhaqaalaha way ka baxday, feudal system baynu ku soconnaa. Dad ay ugu baxdo conflictku, dadka conflictka ka macaashana waa dadka racisnimada iyo feudal systemka wada ee inay minority ku jirto gacanta dhaqaalihii dalku ay ugu baxdo. Waxa weeyaan nabadi waxay ka dhalataa marka ummadda middle classku uu dalka dhaqaalihiisu uu taakulaynayo oo monopolyga wax laga qabanayo. Sidanaynu ku soconnaa waxa weeyaan dal burburis. Mar hadduu dalku galo racism iyo islayn iyo is-eryejo iyo kuwana ah, Hitler muxuu odhan jiray? Yuhuudda muxuu ku baabi'iyey? Iyaga oo diintii ka baxay, maxaa la yidhaha, yuhuudnimada oo wadankii la yeeshay ayuunbuu lahaa dadkani waa dadkii dalka baabiinayay. Macnihii uu diiday inay macnihii fairness laga hadlo, qabiil marka laga hadle justiceka laga hadli waayo, dee waxba ma hagaagayaan. Haddii waxaa la hagaajinayo imika xisbiyadaa la hagaajin lahaa oo dimuqraadiyaddaa la hagaajin lahaa oo 82-kan inoo fadhiya meesha ee weligood la doorane iska fadhiya meesha ee aan dadkii kala saarayn ee shaqadii loo dirtay qabanayn ee aynu madaxweyne iyo dad shaqeeye ka hadlayno. War dadka waxa kala saaran nidaam, maxkamaddu waa inay shaqaysaa, dadkan baarlamaanka inoo fadhiya, dadkan golaha inoo fadhiya waa inay dad ina kala saaraya noqdaan. Mar haddii dadkaasi aanay ahayn dad dadku doorteen, ilan middle class wax doorto awoodni ma jirta, dad feudal system ku jiro oo dad lacag laba dooranaya dadkan geenaya meesha. Maxaa xaafadihii wax looga dooran waayo? Nidaam la leeyahay inta magaalooyinka xaafada loo qaybiyo, xaafadu qof ay soo doortaanay geysanayaanoo mayorka lasoo dooranayo, mayorku awood leeyahay, nidaamkan madaxweynaha keligii uu ka talinayo. De waxaan oo dhan naga isugu wacan. Haddaynaan rabin inaynu ka baxno systemka, de waynu hadli, waynu hadli, laakiin waxa halkaasi ay dhacaysaa in dalkani burburi doono haddii sidaa la isu haysto. Waana idin ogtihiin meel racism ka jiro dagaalunba ka jira. Marka ama dee ka hadla wax aynu horumar ku gaarayno oo taabta meelaha pointka ugu waaweyn, reebel ha noqdaan madaxweyne ku-xigeen, jifadani iyo laba jifa isku wareejinaya xisbiyo, waxaasi waa wax aan shaqaynaynin. Dee amaysin dhatir oo sidaa ku socda oo halayska intaynu gaadhnin baynu arki. Intaasaan kaga baxay, aad baa mahadsantii.
Afkaaga caana lagu qaweybay, waayo intanu waxa weeye ka hadlaynayba runtii.
Racism ayaa meesha sidaa u socda de, laakiin cidda keentay ha saarto. Taasaan isku waxa weeye inaad eedda cid walba dul saartiin baa rabtaan. War anu waxaan ahay waxba kuma lihi baan leeyahay, ma garanaysaa? Anu qabyaaladan iyo waxaan maan keenin. Haddaba cidda keentayoo saar bahashan, adaa keenaye.
Mogo.
Taasaa la diidan yahay dee. Farta waa in laysku wada fiiqo, reer reer loo soo wada fadhiisto oo in la isxisaabiyo 30-kaas sannadood waxa Somaliland qof walba ka qaatay, waxaa ka soo galay, maxaa kaa soo galay, siyaasiyiintaadu maxay qaateen. Bahashaasaan anigu rabaa cadaalad meesha, ma garanaysaa, sidii reer guuraaga, ma garanaysaa, geed hoostii layskugu iman jiray. Taasaa laga warwareegaya. Waxaa la rabaa in ceedda layska wada saaro. Nin yaroo Ayuubo weligiiba waxba oran baa la oranayaa Isaaq baa xun, markaasuu soo boodaya, oranaya Iibo meelaa ku jirta Arabkii baa le annagaba garana bahasha halkay martayba ya Garxajiskii laftirkoogii baa sidaa le. Marka bahasha waxa weeye intan baa laga warwareegaya. Anuu siday tahay runta ayaanu sheegaa. Intiina halkan ku wada jirta, wallahi 100% gurigiina maka tegtiin waxaad ka hadashin weeyaan. You do it behind closed doors. The difference between me and you waxa weeye runta ayaan idin sheegaya wejigiina sidaasa waa inta abtiyaasha ku yidhahdoba, laakiin idinku behind closed doors inta halkan qaran qaran nooga sheekaysataan ayaa albaabada marka xidhataan waxaad ku hadashaan racismka ka hadlayso Hiba weeyaan. Ninka cadiintu kugu yidhaahdo waxa weeye de waxa weeye dalkaan isla dhisanaynaayo, inta waxa ku yidhaahdo guriga markuu tago ayuu oranayaa dee, ma garanaysaa, "F that nigger" buu oranayaa, ma garatay? Kuwii niggerskan lasoo joogay maanta. Saaxiibkay kale mid hooyadii sidaasay ahaan jirtayba. Marka sidaasoo kale baa meesha ka socda. Inta halkan iska wada dhigtaan qaran, dad qaran wada jecelyo, waxaan wada jecelyo, kuwa Garxajiska shube ee maalin walba iska spaceka fura ayaa wallahi boqolkiiba idan dhaama intiinan halkan ku jirta ee qarsanaya qabyaaladiina hoosta ku wada qarsanaya. Kuwaasaa boqolkiiba idan dhaama, waayo at least iyagu banaanka is wada keenayaan, waxa ku wada jira qalbigoogiiba banaanka wada keenayaan oo idiin sheegayaan, ma garatay? Laakiin idinkuna waan garananaa sida narrativeyada u hadashaan baanu kala garanayaa. Waan ogyahay inaad mabda aaminsan tihiin, laakiin inaad ka warwareegeysaan inaad bahasha qabyaaladaysaan ka warwareegeysaan, saasi maaha dee wax fiican. Bahasha iska sheega un. It's no end of the world. Ku soco.
Anaa kuu sheegin noo dhiib dawaaye, aan kuu sheegin noo dhiib mogow.
Haa, ku soco Gaarabidano.
Aan kuu sheegin noo dhiib mogow. Nin mogow, waa mahadsan tahay. Horta qolo badan baa halkan iga dhegeysanaya. Anu mid baan leeyahay. Horta systemka Somaliland ka jira iyo dowladnimada Somaliland ka jirta, waxaanu ka hadlaynaa dowlad cashuurteeda ka qaada gobol kasta, ya marka laga reebo dhinaca imika huwanta soo weerartay. Waxaynu ka hadlaynaa dowlad waxa weeyaan ninka maanta xukumaya wixii af Soomaaliya ku hadla Geeska Afrika mid lamida aanu jirin. Yacni waxaan ka hadlayaa dee waxa soo doortay shacab baa soo doortay, shacab baa laga keenay, khasab kuma iman, weligiina joogi maayo oo sida Jabuuti kala noqon maayo. Ama sidan dee bare saabkan Soomaalida Ethiopia Mustafa Cagjarna maaha. Waxa weeyaan resistant gacay hala ka jiro. Ama de kuwa Soomaaliya iyagii waxa weeyaan 32 sano xitaa la leeyahay hal gobol oo cashuurta waxa weeyaan bixiya, haddaba garatay, oo siiya dowladda dhexe, oo meel kasta waxa weeyaan kala qoomiyad iyo kala maalin kasta waxaad baranaysa siyaasad baa Soomaaliya ku baranaysa. Kuwa Kenyana maaha, waxa weeyaan saddexda qaybood loo qeybiyey, Gaarisa iyo maxaa meesha kale, Wajeer iyo Madheere iyo qoomiyad qoomiyad degan tahay, kuwa kale meel kale ku yala joogto. Haddaba garatay, nidaamka aynu ka hadlaynaa Somaliland inagoo saa u dhaliilayna oo maanta xitaa kan xukumay aanan rabin, haddana aynu ogaano Soomaalida Somaliland lamida ma jirto. Taa inta dhegeysanaysa halkaas u fadhida intaa waxa weeyaan iga qabato. Somaliland haddaan kusoo noqono, war niman yahay, horta waxaa soo baxay dad horta Soomaaliya ay naqaanin Soomaaliya ma waxaaba de baryahan dee social media ku baranay kuwo shaydaamiina oo waxa weeyaan waxay noo kala barteen iska daa qabiil qabiila, jufo jufo. Maalin ma xasuutaan gobol koonfurta Togdheer isku haysteen laba jufo hoose oo Isaaqa, ma xasuusataan? Mid reer Qalaafa oo reer Ethiopia ayaa wuxuu soo qoraya, wallahi jufo aan weligay maqal anoo Isaaqa, anoo reer Togdheer, jufo aan weligay maqal buu soo qoraya. Hadda waa reer Qalaafo, waa Ethiopia, waxa ku taalla halka ugu hooseysa Ethiopia ku taalla, koonfurta Ethiopia ku taalla weliba. War maxaa baray dadkaas shayaadiinta waa soo baxay. Haddaba kuwa cadowga ah halkaan iska celin lahayn ayaa kuwa waxaa jiray laba waxay noqdeen laba kaali laba noqdeen, kuwaasay dhegeysanaya anugu Soomaali baan nahay, Soomaali baan jecelay. Haddaba magaca inuu ku gubo kaasoo kale inuu halkan noogu soo galo, dee niyo wuxuu inaga bedelayaa tobagii. Haddama garatay, marka dhammaantood ha la dagaalamo. Somaliland haddaan kusoo noqono maanta.
Warnimiyo, haddii aynu ka hadlayno wax reality aan ka hadlay. Reality waa maxay? Reality maanta waxa weeyaan sida laysku dooranaya waa reer qabiil weeyaan. Hadda ma garatay maxaa sababay? Waxaa sababay xisbiyada meeshan joogay, ururadan jooga, male manifesto, male ideology male. Marka dee xisbi qalla maxaad ku dooran? Hadda anu maxaan ku doortaa ninka Arabiga waxa Cabdidalawal maxaan ku doortaa? Reerkiisa weligii meesha ma iman. Hadda ma garatay? Haddii isaga iyo kaah ay maanta isku mid yihiin, de maxaan ku dooranaya markaa ninka reerkaas? Hadda ma garatay? Kalaamaa isaga deegaankii wuxtaa waxa weeyaan biyo ku keenayaayo, caafimaad ku keenayayo, haydihii laga xidhay la dhahay dagaala ka socday gobolka Togdheer. Hadda ma garatay? Uu keenayaa. Hadda ma garatay? Xanaanooyinkii buu xidhayaa, xanaan uu furayaa la xidhay. Hadda ma garatay? Kuwa xidhan ka faa'iiday ka deegaankeyga. Marka khasab inaan codeeyo weeyaan. Horta reality-ga jiraa waa kaa weeyaan. Dad baa shacab iska eedeynaya. Shacabka xunba dibna bedelaan, siyaasiga wax bedela. Ya waxaa la dhahaa adduunka inta hogaamisa waa 1% baa la dhahaa. 1% ee adduunka dhan hogaamisa, inta kalena wuu ku daba feeshaa. Siyaasigana maanta dad hogaamiya Muuse Biixi awood wuxuu lahaan wax kastoo halkaan ka hadlayno inuu bedelo, haddii qabiil tahay, hadday san tahay. Haddii garatay? Kaynu beri dooran doonaa hadduu nin shaksi ah oo waxweyn siyaasad fiican ku socda, ya haddii tii qabiilka la baabiinayay, tii horumarka keenaysay, tii dadka isku xiraysay uu keliya haysto, xitaa dadka shacabka waa ayn lahaa. Maxaa tusaale nagu filan? Tusaale waxay nagu filan Eritrea, Ethiopia maxay isleeyihiin? 30 sano isleeyihiin. Laakiin markii ay heshiiye laba nin lagu sareeyey, maxay noqdeen? Dadkii waxay noqdeen heshiis bay noqdeen dadkii Ethiopia iyo waxa weeyaan Eritrea isku gudbeen. Yaa bedelay? Laba nin oo shakhsi hoggaaminaya bedelay dadka shacabka fikirkooda. Haddaba garatay? Laakiin taa maan dalkii may taala waa maya. Marka waxa weeyaan dee reality aan ku noqono, aan joojino waxa weeyaan qabyaaladda la isku doortaayo, tan baa la isku doortaayo. Keen manifesto, keen ideology lagu doorto. Haddii kale waxa weeye calaalka halkaa maaragtay inaga daaya. Taas waxa weeyaan waa iga gaar weeyaan. Waxaa soo hadhay mustaqbalka Somaliland. Madaxweynaha maanta hoggaaminaya kuwa waxbuu ku qaldan yahay, laakiin dhaqamo gaaraa jira oo dowladda niyow ka muuqda. Waxay dowladdu waxay noqotay dowlad gabowday, way gabowday dowladdii, way gabowday. Ya tusaale ahaan iminka dagaalka Laascod muxuu dowladda ka sameeyey? Expose buu ku sameeyey hay'addii warfaafinta ee Somaliland. Haddana waxaa nagu leeyahay miisaaniyadda ugu badan wasaaradda la siiyo waxa qaata wasaaraddaasa qaata, oo wasaaradda maanta inoo caddayn kari weyday Somaliland waxaa soo weerara ciidamo ka yimi Soomaaliya. Ya waxay leeyihin waxaan qabanay PST baan qabanay. Oo de PS haddaad qowmiga ku xaraysid, yaa ku og inaad qabatay? Haddaaba interview ka soo qaadin oo adduunka u soo bandhigin, yaa ku og? Waxay dhaheen waxaan qabanay Liyu Police baan qabanay. Liyu Police qowmiga baa ku xidhatay de. Haddaba garatay? Waxay dhaheen Al-Shabaab baanu qabanay, dee qowmiga baa ku xidhatay. Ya maalin kasta waxaa laga sheegaa Somaliland propaganda, xitaa ma jawaabaan. Ma garatay? Laascaanood dad baa lagu leen jiray, xitaa waxbay may soo qaban jiray dadkii waxa weeyaan lagu laayay may soo bandhigin. Marka hay'addaas waxay noqotay hay'ad maxaa u shaqeysa xukuumadda. Halkaas shacabka laga socaynaya khalaas iyo waxa weeyaan kuwan ku mucaaradka. Number one. Talabaad, xukuumadda maanta hadday soo noqoto dhibaatooyin Somaliland soo gaarsiin waxaa ka mid ah madaxweynihii iyo qoyskiisii oo dalkii ku milmay oo xitaa loo jawaabi karayn. Haddii maanta waxa weeyaan qof shacab oo Hargeysa lagu qabtay uu TV-ga soo fadhiistay u dhahay madaxweyne ninkiisiba qol igu xidhay oo booliiska xitaa waxba ma ka qaban karayo, miyaan ahayn madaxweynuhu halkaas soo fadhiisto dhaho war haddii inankii aad ka caawanaysaan oo xitaa booliiska waxba ka qaban karayn, ii sheeg aniga wuxuu sameeyey? Xitaa laga jawaabi maayo. Booliiska ma ka jawaabayaan, hay'adda dowladda ma ka jawaabayaan. Waa dhaqan maxaa lagu yaqaano nimanka dictatorka ee Jabuuti oo kale, ya wadamada Afrikaanka oo kale sida Uganda oo kale, in familiga waxa weeyaan madaxweynuhu ay ka awood weynaadaan hay'adihii kale waxa weeye cadaaladda. Ma garatay? Marka shacabka Soomaaliya ma arrinka laakiin bedeli karaya. Waa sababaha maanta aan u dhaho xisbigaa Kulmiye urur kastoo jooga uu ka fiican yahay. Xitaa wadaniga waxa weye maanta la kala garan laayahay xaguu meesh meel u socdo ayaa xitaa waxa weye dhaami lahaa si maanta waxa weye dalku maanta uu socdo. Laakiin mar kasta yaan la ilaawi, Somaliland waxay ka fiican tahay 100% waddan kasta ama gobol kasta oo Af Soomaali ku hadla Geeska Afrika, ama kuwa Kenya jooga ha ahaato ama kuwa Ethiopia ha ahaato. Haddama garat? Laakiin anigu maxaynu isaga u qeylana? Anigu maxaynu isaga uga cabanaynaa, dowladda u dhaliilaynaa? Dhaqankeena muxuu yahay? Xorriyad. Somaliland dhaqankeena ayaa xorriyada. Waa sababta waxa weye meel kasta aan uga qeylino la moodiyo meel baabaayo la moodiyo. Laakiin markaad waddamada kale ee Soomaalida degan tahay abarba dhigtid, wallahi waa zero. Anaa Ethiopia soo arkay, ya Soomaaliya weli aragnaa, anaa Kenya soo arkay.
Waad naxaysaa nidaamka ay ku nool yihiin ee cunsuriyadda. Hadda inanba halka waxay ka tidhi Somaliland cunsuriyad baa ka jirta. Waxaas ma jiraan. Somaliland cunsuriyad kama jirto runtii. Runta waa isku sheego. Ya Somaliland cunsuriyad kama jirto, waxaa ka jirta xisbiyo shuraakoobay. Hadda ma garatay? Laakiin qof kasta maanta waa xor Somaliland inuu shaqo helo. Ya wasiirka hadduu adeerkii xitaa shaqo ka helaya. Hadda ma garatay? Laakiin cid la dhaho reerkaa hala noco, reerka hala diido ma jirto. Dakar batunba gabayo hala doorto. Hadda ma garatay? Marka idinka laftigeeni waxa weeye reality-ga aynu ku soo noqono reality-ga. Aad baan idin salaamayaa. Kuwaas waxa weeye cadowgaa CBB raacana waa kuwa ugu xun, ugu qurunsan, hala fogeeyo meesha lagu arkaba. Waxaa dhaama kuwa Muqdisho taageersana meelaha wareega dhaama ee Somaliland waxa weeye nabadda u rajaynaya. Tusaale ahaan nin taageersan waxa dhaha Awdal State buu taageersanaa moogtay, laakiin waa CBB maalin dhowta la Hargeysa dagaal halka bilaabo wuu diiday. Wuxuu dhahay wadanka nabad baan la jecel dhahay anagu. Hadda ma garatay? Laakiin waxaa jira kuwo aan dan kale meesha inay burburto. Hadda ma garatay? Markaa dadka xitaa hala si kala ogaado keebaa ugu xun, keebaa ugu shaydaansan, ama ha sheegto Isaaq ama iskale ha sheegto, kuwaa la fogeeyaan dhihi lahaa. Aad baan idin salaamaya.
Okay, waxa weeye Cabdilaahi kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka si Generic ah u hadlin, Cabdilaahi.
Mooge. Mooge Maxamed Cabdisamad Hibo.
Cabdilaahu, Cabdilaahu.
Dhamaal iyo yarkaadi wala waa hadlay de soo imaa siimogo iyo kaadi wala dadkan salaam iyo kaadi.
Horta magacii Shabeel waa iska soo bedesho. Nin baa waxa weeye aad u maqaam sareeya ayaa magacan brandingka meesha ku dhistay, ma garanaysa? Marka waa maasha Allah in Cabdilaahi iska soo bedeshay magacii Shabeel. Ku soco.
Shabeelan anaa lahaa, waan kusoo celinayaa, dhib male, waan kusoo celinayaa.
Ma lihid magacaa niyo magacaa nin kalaa le.
Ninkaan Dee iyo yarkaada horta bal dee ikaada niyo waa maxaa cabsi ma hadla cabsi iska diga miyaan digaa niyo waa mogo ku soco.
Ku soco waay. Hadal
May, ku soco, ku soco.
Ku soco waay.
Ku soco.
Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee waan garan waayey ninku meel iga qaaday. Waxa weeye horta waa idin salaamay. Rabbi ishrax li sadri wayassir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Maanta arrin kale aan u socdayo markaa mogow, marka siyaasadda ay tahay iyo marka kale way kala duwantay. Iminka reer Somaliland baa ku jira, siyaasadna kama hadlayno, siyaasiyiin ma nihin. Marka anugu waxaan doonayaa niyo arrin baan rabaa inaan leeyahay wadaago. Horta dhammaantii waa idin salaamay. Run ahaantii inta halkan ka hadashay ee reer Somalilandka ee damqanaysa ee wanaagga wadayna, wanaagooda waan la dareemay. Arrin baa jirta aan maalmahan ka yar shaqaynayoon waday. Waxaan isku dayay inaan oon baaritaanna ku yar waday, waxaan isku dayay inaan ogaado reer Somaliland wax midayn kara inuu jiro. Eg, waynu ku kala duwannahay siyaasadda oo qof walba fikir buu si gooniya u arkaa, qof walbana adeerkiibuu wataa, waa saxtaa, iyada waan qiray. Laakiin dan ka weyn baa jirta, waddankaa ka weyn. Marka waxaan doonayay inaan sameeyo in Somalilanderka iyagoo kala duwan aynu meel isugu nimaadno. Matalan oo kale imika maxaa Cabdisamadaa soo furay oo inoo furay halkan. Waxaan rabaa qof kaloo reer Somaliland inaanu meel kala furin, aynu horta balkan gungaarna halka waxa reer Somaliland kaga hadlayaan. Marka waxaan doonayay in xataa isbeysyada aynu ka dhigno, marka layga soo hor furo Moogo, imika iga soo hor furo, inaan aniguna Moogo soo galo oo aan waxay ka hadlayaan eg. Haddii wixii ay siyaasad tahay, horta waxaynu doonaynaa meeshani waa meel madan la isugu yimaado. Dad badan oo siyaasiyiinna way nagu jiraan oo han waddanka kale, ama qurba ha joogaan ama ha joogaan waddankii. Waxaynu rabnaa inaynu horta halkan dadka ku shiillo oo inta aynu caadifadan iyo waxaan yare meeshan iyo waxaan hoose iska ilowno, aynu dadka aynu doonayno waddankii inay hadday tegayaanna wax ku kordhiyaan, hadday meelaha joogaanna ka hadlaan, inay horta bal waddanka aqoon u leeyihiin, dalka waddanka jooga shuruucdii garanayana aynu u keenno, la doodo, siyaasadda lagu kala duwanaado. Laakiin markay Somaliland timaado ee waxa weeye jamhuuriyadda Somaliland ay timaado, inaanu qof inaga midi aanu waxa weeyaan meel inaga marin. Horta arrimahaasaan ka shaqaynaynay, waana wanaagsantoo dadkeena Somaliland way wada jecel yihiin. Laakiin waxaa jira inaynaan inta badan ku heshiinin meel aynaan isugu iman. Waayo waxaan yar research iyagana ku sameeyey dadkan kale inta badan Somaliland kasoo horjeeda, marka ay meel furaan, hadday meel kale furantay, waxay sameeyaan in kuwa kale u yar say u badiyaan, ay wixii ay cidday weerarayeen iyagoo badan ay u weeraraan, ama wixii ay hadlayeen waddankooda ku iyagoo badan ku taageeraan. Innagana waxaa laga yaabaa inaynu halkan aan soo furno, saddex kalena furaadaan, waxa aynu ka hadlaynaana waddanka inuu yahay oo aynu dhammaantiin wada warrabno in wax wanaagsanaadaan. Marka hadalka ma doonayo inaynu ku badiyo. Midnimadu waa waajib weeyaan, waa waajib diiniyana oo waxa weeyaan
Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, Ilaahay baa le. Markaa wixii ina kala qaybinaya ee yarar waynu joojinaynaa. Adigu waxaad rabtaa inaad ka dhigto Boorama iyo Hargeysa iyo Berbera meel qurux badan oo dadku siman yihiin. Aniguna taasaan rabaa. Mabda'a anigu aan wato waad igu diidi kartaa. Inagoo Somalilandna jooga waxaad odhanaysaa, waree u kaadi Shabeelow, magacan yani intaas ka dhaafto, waxaad leedahay waxaanaad aaminsan tahay ni anigu waan kaaga soo horjeedaa. Adoon shaksiga qofka waxba durin ayaa waxaad leedahay, niyo waxaan kaaga soo horjeedaa waxaas iyo waxaas oo ummaddan ahaa Somalilandna waynu tijaabinay, waxaa horeynu usoo marnay, xeerkaasaa diidaya, sharcigaasaa qabanaya, diinta Islaamku kasoo horjeedaa, maadaama oo dastuurkan laftirkiisu diintii ku dhisan yahay. Dadkuna horta waxa weeyaan dee iska karatoon ba imka loo arkaayo, waynagan dee hadlayna, sawirron baa meesha inoo soo wada saarnay, walbana magac buu soo furtay, laakiin waa la kala maqaan dumayey. Sida Ilaahayba una dadka u simin ayaa loo kala duwan yahay. Dad baa inagu jira aqoon leh, wakti geliyey, waxeedii, yani waxaan aynu ka hadlayno yihiinba malaha waxa iyagu ku takhasuseen inaynu baranno waa muhiim. Waayo sababtoo ah sida Ilaahay inoogu sheegay in wax walba kitaabka aan laga tegina loogu noqdo, dee ninka markaa kitaabkii qaybsan ee macnihiisiina yaqaana, adeer, dee wax walbuu inaga yaqaanaa. Okay, siyaasaddiina waa saas oo kale. Hadduu qofku dee barto political science bartaa, siyaasaddu inaga yaqaanaa, wuxuu heli karaa meel ka yar dhib yar meeshan inagu kasoo marayna, intaan soo wareegaynaynu distance dheer soo marayno, meel yar easy naga tusaya. Marka arrimahaasaan wadnay, guud ahaan waynu midaysana insha Allah. Siyaasaddiina isaga kala duwanaada. Marka siyaasadda laga hadlayana inta badan waxaynu keenaynaa dadka u mansabka sheegta ee waxa weeyaan xalka noqonaya, ee waxa weeyaan meesheeda waxa weeyaan taabanaya, siyaasiyiintana dee raba inay waddanka wax kusoo kordhiyaan, waddankana wax ka noqdaan. Marka ummaddana bulshadana wanaaggeeda ka shaqeeyaan. Raalli ahaada, ina ku dheerayn maayo. Arrimahaasaan wadnay, waana fiican yihiin. Dee waxaana rajaynayaa inaad markaa meel la furo aynu isugu nimaadno, oo ninkii meel soo furoba intaynu u nimaadno aynu dhegaysano ra'yigeenna, inagoo si fiican uga hadlino marka la kaftamayo. Laakiin mar baa jirta la kaftamayo, dee asxaabba kaftan ka dhexeeya. Marka dadka uu kaftan ka dhexeeya markay meel furtaan, haddii wax faa'iidada ayna wadin oo wax faa'iidada ayna wadin oo inta badan iyagu dee ay isu faanayaan oo wax iska faana uu yahay, taas kama qaadayno, kama dhigna inaynu waxa weeyaan ka turjunno waaqiciga jira. Waayo dee mararka qaarkood inta badan goloka ciyaar baynu ka dhignaa meesha. Marka anigu waxaan aaminsanay inaynu iminka xilligii aynu kala bixi lahayn ay gaadhay. Dalkuna marxalada adag buu marayaa, waxaasna waa siyaasadda. Innagana ma aha in ma garanaysaa waxa weeyaan maalinba nin uu maskaxdeena dee inala yeesho, uu meel laynoo jiheeyo. Waa inaynu inaguna dee waxa weeyaan wixii waddanka u fiican ee waxa weeye jihada wanaagsan qaadno. Marka wala waa mahadsantihiin dhammaantiinba, waa id wada salaamay. Mogow, aad baan kuu salaamay. Dee maanta golokafuul maaha, meelaheena golokafuulkaynu ku wada hadli doonaa. Marka aad baan reer Somaliland wada salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa mahadsan tahay Farxaano. Waa si fiican, waa si fiican. Laakiin shaksiyan ma kula tahay inanu dee waxa weeye shaksiyan intan ku xisaabtami lahayn, ma garanaysaa, reernimo ku xisaabtamo, waqtigeyga ma la gaadhi, ma kula tahay? Anuu taasan yar aaminsanahay.
Mogow, waxyaalo badan baa jiro oo waddankeena la isdhex dhigay walaalo. Waa yani anugu kulama yaab Mogow, waan ogay halkaa taagantay, waana ku aqaanaa, in badanna waan ku dhegaysanayey, horena Mustafa kuu sheegay. Waxaan isdhex qasanay waddankeena ee aad aragtay ee yani iminka waa laga baxay tii xisbigan lagu jiro laftirkeeda, iyadoo qabiilku uu jiro, haddana waxaa jira rag mabda wada aaminsan oo ishaysto oo kala duwan oo wax weeyaan qabiila kala-aana way jiraan, rag isku qabiil oo wada mabdigiina way jiraan. Marka taa kuma noqonayno oo waanigii kuu sheegay, innagu waxaynu maadaamaynu nahay jiilkii iminka soo kacay waddankan, intuu waddankani waxa weeyaan soo hana qaaday ku bilaabay ee waxa weeye daasadaha kusoo fadhiistay, maadaama aynu fahansanay dhibtii waddankeenu soo maray iyo dulcad in laga yimidoo laynala soo rafaado, hoyooyinkeen dhib inala soo bareen, tii baynu waxaynu doonaynaa inaynu inagu jiilkan dambe aynu tusno in waxaan dhib loo soo maray aanay ahayn waxaanay arkayaan. 2000 ninkii dhashay maanta wuxuu baahan yahay faham weyn buu u baahan yahay. Adigu waxaa laga yaabaa inaad ka horreyso oo 90gii aad dhalatay ama 95 dhalatay oo waddankoo si yar burbursanoo daasad lagu fadhiisanayo oo la wada xayraansan yayo iminka, laakiin rag baa dhashay iyagoo reerkoodu dee waxa weeyaan liin dee waxa weye wax walba ku cabayaan. Rag baa dhashay waxa weeyaan deyrar waaweyn leh iyagoo reerahoodu leeyihiin oo waxa weeyaan aaban u haysanba, oo mararka qaarkood odhanaya waa kuwan iyagu maxay wax u heli waayeen, buul ugu jiraa ama saa ugu jiraa. Marka waxaynu u baahanay in la isgaarsiiyo ummadda. Marka ummadda waxaa isgaarsiin kara dadkeena halkan ku jiro oo ka warrama taariikhdii dhacday kana run sheega, yani inaanay dee u qalmin dadkeena kale ee waxa weeyaan dhibaatooyinka haysta, in dhibaatadaasi ay ka saari karaan siyaasiyiinta halkan joogaa. Laakiin nin jeclaysi Iyo xoola urursi iyo waxa weeyaan maalinta ninka siyaasiga maalinta qabiil uu u yimaado waxa weeyaan waa maalintuu rabo inuu wax dhacsado. Waayo sababtoo markaad u mudaharaadeen anigu wax weeyaan u dhaawacmo, waa loo soo istaagay, waxaa leeyahay ninkan cid baa taageersan, laba tan qof baa la socota. Marka aniga wixiisa dee naga siiya hadha toola dowladdeenaana inta badan saa kusoo dhisnayd. Waa waxyaalaha Muuse uu isku dayey inuu odayaasha ka dulboodo, waxyaaluhu isku dayey bay ahayd oo waa tii waxa ka gaadhay waadiga ogo. Wallaahi dee waynagaa buuraha loogu jiro, walaalo, waad ka warhaysaa. Waayo oday dadkii hore waxa weeyaan madaxweynayaashii hore si gooniya ula dhaqmi jireen. Haddaad ogtahay moogo mooji inaad og tahay, madax dhaqameedka madaxtooyada waa looga yeeri jiray, si gooniyaa loo xanaanayn jiray, wax jiray ahayd. Laakiin waynu kusoo dan gaadhnay maanta. Laakiin waxaa loo baahan yahay Mooga inuu taliyo, inuu sheego Mooga waxa u dana, inaan anigu sheego, inuu Mustafa sheego, inuu sheego Gaarabidhaan, inuu cid walba sheegto. Marka taasaynu ka hadlaynaa. Waad mahadsantihiin, aynu ku dheerayn maaye, arrimaha aynu ka shaqayno dadka
Waa fiican inaadeer, waa mahadsan tahay. Mar kale inoo tahay khudbadaas maanta wax weeye khudbaddaa meel kale la tegi doonaa, laakiin waa khudbad fiican. Laakiin Hibo mise niyo bal in ninkan cusub ee horta soo biiray bal aan dhegeysano inuu troll yahay iyo inuu qof serious yahay. Weligii maan
Ma ninkaas waa nin Somaliland ee hedhade si waqti wala.
Weligii maan arag. Marka waxaan saas baan weydiinayay inuu troll yahay iyo inuu serious yahay baan weydiinayay.
May, walaal, may.
Okay, haddaba caadi baa tahay. Okay, kusoo dhowo, saaxib.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Raali aho, anigu qurbaha ku dhashay, soo marmar af Soomaaliga ay ku yara adkaadaa. I want to backtrack to, I think it was Mr. GB, I think, or somebody else whoever was speaking on, oo oranayaan cunsurinimo iyo qabyaalad kama jiro Somaliland. Aniga horta weligay baan 23 years old, qurbaan ku kore, Somalilandernimo ku kore. Every time anybody used to ask me, "Maxaa tahay?" "Somaliland aan ahay." War qoladee tahay? "Reer Hargeysa aan ahay" unbaa iska oran jiray. Qabyaaladii waxaas ma dhex geli jirin kowdha. Laakiin aniga my first experience ever on arkay that really opened my eyes was Hargeysa markaan joogay last year. Meesha reer Hargeysa may ku dhex jiran, ha mise maya?
Ha, si fiican, si fiican ku
Okay. Ha. So what really opened my eyes waxaa indhaha for last year groundka, muxuu ahaa, Timacadde miyuu ahaa, meesha kubadda basketka ku ciyaaray. Aniga basketkan ciyaara, Jigjigayar baa ku ciyaari jiray, Timacaddaa ku ciyaari jiray, meelo kala duwana ku ciyaari jiray ilaa iyo Berbera iyo Hargeysa kowdha. Weligay qabyaalad marka aniga ama Isaaq Gabooyaan ahay, nin Madhibaan baan ahay kowdha. Asxaabteydii iyo walaalahaygii baan kaxeynay, groundkan aadnay, kubad baan rabnay na soo ciyaarno. First time in my life oo arko groundka saas marka nimi, waxaa la dhahay, "War ciyaal Gabooyi baan, ciyaal Daami baan, kalayaaca, kalayaaca." And it was a surprising thing to see. It is never in my life I've seen anything like this. So that was one of two moments that happened to me while in the motherland. And this is somewhere that I'm very proud of. So racism iyo waxaas marka la oranayo cunsurinimo waxaas ma jiro, wuu jiraan. And it might not be everybody, but it's there. Same as it is with every, maxaa la dhahaa, country in the world. There's going to be ups and downs. Laakiin even it, maxaa la dhahaa, it's like a sensitive topic under, because it reaches even the dhalinyaradu gaara. Like there's young cousins that I have, iskuullada la geeyo, ama Kuwaitiga ha ahaado ama iskuullada kala duwan, niyaddaa laga soo jabinaya, iskuulka ka baxaan, maxaa ka baxda iskuulka, midgaan baa laku caynaya la oranaya. There's that type of systematic racism that's going on in the motherland. It makes me think like we've come so far as a nation, and it just seems that we've just started moving backwards, like towards qarniyadii hore soo dhaafnay. So I want to know if what you guys think, if there's any type of solution that there will be to break this sort of systematic racism in the motherland. Jazakallah khair.
Miss, that's well, thank you so much, ma garanaysaa, inaad experience-kaaga noo sheegtid. Aad baan kaa mahad celinayaa. And waxaad sheegtay waa run. You know the problem waxa weeye Some people waxa weeye dee waa wax maalin walba aan isku haysano dadkan, dadka qaar Somalilanderkan iyo oo meeshan hal la hagaajiyayo ismeyna sideedaasay noqonaysaa oo waxaan kuleeya way ku burburaysaa meeshan. It's unfortunate. Aniga laftarkayga I've experienced that stuff, ma garanaysaa, first time aan tago Hargeysa, inkastoo dee waxa weeye ay kaftan iska ahayd, laakiin that's when I saw it. Marka waxaan way jirtaa, weligeedna way jiri jirtay. Dadku disease marka, ma garanaysaa, cudur markuu jiro waa inaad aqoonsatid inuu cudur jiro. And unfortunately waxa weeye dee anuu saaxiibkay Gaarabidaan very disappointed baan aniyo saaxiib, waayo dadkii waa sheegay.
Ma ninka ninka aan Jawaabaynaa one minute aan kusoo koobo ninka
Beenabed inaadeer meeqan ku wada hadli doonaa, laakiin niyo dalkii waa tagtay waa soo arkay meesha.
Ma ninka xaal gaaran siin, ninka xaal gaaran siinaa.
Ku soco, ku soco waaye, ku soco.
Sorry Yar halaa internet kale maadaama aan niyow markaan ka hadliyay horta cunsuriyadda, wallaahi waan xishoonaya runtii, waayo gabooye niyadda maan gelinba markaan ka hadlayay. Spaceyada markaan soo galana niyow dad gabooye ma aragno. Waxaan ku doodnaa halkan qabyaaladdan inta badan ka hadalnaa runtii. Markaan waxaan islaama tii un baa halkan taagan. Laakiin cunsuriyadda lagu hayo gabooye absolutely way jirtaa. Laakiin Somaliland gaar ma ku tahay? Anigu waxaan aaminsana waa maya. Waxay ku tahay meel kastoo Soomaali degto qabyaaladaas way taalaa runtii. Waxaan dhihi karaa waxaa naga fiican qolyahan degan Soomaalida Ethiopia, oo maadaama meesha ay xukumayaan niman Ethiopiana, waxay hadday tahay shaqadii, hadday tahay meel kasta, hadday tahay iskuulka, waxbarashadii, dadka gaboyaha waxay cunsuriyad gaara laguma hayo. Waxaana sababay dee niman Ethiopiana meesha hogaaminayo, aan Soomaali u garanayo. Laakiin dalkeena iyo Soomaaliyaba niyow naasow anigu garan maayo xal, laakiin 100% cunsuriyadaas inaadir way taallaa, xitaa qurbaa way taallaa. Marka waxa weeyaan anigu inaan ilaawo xitaa waxa weeyaan waan ka xishoonaya, aad baan ka raali aan kaga raali gelinaya xaqiiqdii.
Bidano, 2 minutes, walaal. I won't take long.
Mustafa, waa yar yaraan kaaga horreeya halkaa, sorry.
Go ahead.
Waa idgu xigiba insha Allah. Mooga Maxamed wuxuu lahaa meeshan waan soo xiraya, laakiin ninkaa yara dhalinyarada intuuna yidhi un baan magaciisa inuu halkaa wiga yara baxsan yahay.
Maxamed baa leedahay inanka.
Inanka Maxamed, haa Maxamed. Horta walaala soo dhawow. Honestly, wallahi waxaynu maanta ka hadlaynay oo dhan intaa yare, that last bit that you said is absolutely, wallahi, is heartbreaking. I'm really, really, walaala, sorry. And all of us, we grew up in the West. We know racism and what it's like, and that is a genuine racism, wallahi. And waxay kalenu ka hadlaynay oo dhan, I would say it's a clannish wa yani waa regional, whatever you want to say, laakiin the one that you have talked about is the most heartbreaking and the craziest thing I've ever seen. And walaala, welcome to the spaceadan oo kale insha Allah. Mooge Maxamed Karabidaan de fahme dadkan oo dhan oo ninkaa weyn lasoo dhaweeyay khasab. Weliba genuinely, one of the things that I would say is, well, if you can, insha Allah, adigu qudhaadu you should be able to talk about spaceska chance insha Allah waa lagu siinaya that you can give like awareness, yeah. Most of us, we already have this experience. Inagu waanu garanaynaa, so dhibaatada waxaad ka hadlaysa inagu waanu fahmaynaa, laakiin dad badan oo inaga waxaan inaga sii garanayaa jira oo dalka jooga, oo iminka Maxamedkaas oo kaliya ay ka mid yihiin, inay dee codkaaga sii fogeeyaan oo dhalinyarada yaryar ee dalka joogta iyo waxaas dhan walaa laga wacyigeliyo waa really, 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 really muhiim weeye. It is absolutely one necessary for you to speak about these things. And all I can say is we're genuinely there. I'm sorry that you have experienced that. And I will encourage you 100%. Don't, this is your, the obviously, you, like you said, this is your motherland, this is your country. You should be proud of it. And you should do everything in your power to fight against it. And all of us were on your side. So take us with you. We can't speak for you. So inshallah, speak up, say whatever that inshallah you want. And we're all here, inshallah, to support. Yeah, that's all I want to say. Wallah. Thank you, Muhammad.
Ahlan.
Mahadsantahay.
Horta isdhegeysta. Anigu I don't know herade in dadkeenu, shicibkeenu, they're either lying to themselves or they're lying to Ilaahay, because we're going in circles. Waxa la isweydiiyaa Somaliland maxay Ictiraaf Ilaahay muxuu siin waayey? Well, waxa la isweydiiyo, maxaa Somaliland herdee dhibaatada ka jirta keena maanta? Waa inaga, waa attitudekeena iyo bilaa daacadnimadeena. Ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaddu ku leeyahay herdde, "Wakhalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ilan", herdde waxay u soo degtay because Nebi.